Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo dadka badi u garan ogaayeen Abwaan Geesi ayaa shalay fiideo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi kadib muddo 2 toddobaad ah oo xanuun keliyaha iyo beerka ka haleelay la ildarnaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, marxuumka dhimashadiisa ka hor labadii toddobaad ee xanuunsanaa maxaa loo waayey dad xanuunkiisa ka hadla, cisbitaalka ku booqda, sidoo kalena caawimaad u fidiya, markii laga reebo ehelkiisa iyo qaar ka mid a saaxiibadii ka ag dhowaa? Balse dhimashadiisii kadib tacsidiisu meel kasta ayay isqabsatay. Siyaasi ha dhihin, abwaan, weriye, yuutuubar, shiikh iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo tacsiiyey geeridiisa. Balse sida wadajirka ah ee loogu soo tacsiyeeyey looguma ducayn, looma caawin, loogamana warqabin intii uu noolaa. Waa halka ay Soomaalidu ka tiraa, dhimo haddaad rabto ammaan iyo sheegsheeg badan. Marxuumka Rabbi ha u naxariisto.